Almu'minuuna ikhwa baa Ilaahay yidhi, dadka mu'miniinta unbaa walaalo ah. Almuslim aqulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkii weeyaan. Islaamnimadaasaa inaga dhexaysa, ka sokowna waxay naga sii dhexaysa soomaalinimada. Dad ehelaan ahoo Ilaahay baa inaga dhigay ehel. Inaan maaragtaanay isbaraarujinno oo Ilaahay isxasuusino oo nicmadda weyna Ilaahay uuna siiyey saan ugu fara adeegi lahayn ayaan markaa kulligeen u baahannahay inaan isku baraarujino. Idaa kunta fii nicamin farcahaa fa ina almacaasi tuziila annicam. Haddii Ilaahay nicmad uu ku siiyo, nicmadda waa la ilaaliyaa oo meel fiican baa nicmadda la dhigtaayoo si fiican baa loo ilaalshadaa. Macaasida badan nicmadaad haysato way kaa kaxaysaayo ogow. Ilaahay nicamta uu ina siiyo inoogu nicmeeyeyna lama koobi karaayo haddii la yidhaahdo hala tiriyo. Buugaantan waaweyn ee diiwaanada la yidhaah haddii lagu dhiibo lagaa yidhaahdo nicamta Ilaahay uu dushaada dhigay tiri, qalinkuna wuu dhammaan, buugguna waa buuxsami, laakiin nicmadda Ilaahay ee dusheenna uu dhigay ma dhammaatay, ogaada. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar baa Ilaahay yidhi. Haddaad damacdaan inaad nicmadda Ilaahay aad tiro ku soo koobtaan, ma soo koobi karaysaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Bini aadankana sidiisaba waa daluum, waa mid dulmi badan, dulmi geysta badan weeyaan, kafaar weeyaanoo nicmadda Ilaahay uu siiyana inta badan bini aadamku way inkiraano, way daboolaan. Daluum, innahu kaana daluuman jahuula. Sifaadka bini aadamku ay leeyihiin Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegoo yidhi waa daluum, waa mid dulmi badana ah, jahuul weliba jahlina u saaxiiba oo amaanada diinada bini aadamku ay dusha saarteen ayadana kamay soo bixin oo culayska ay leedahay ma garanayaan baa Ilaahayna leeyahay. Wa kaana alinsaanu lirabbihi kafuura. Insaanku wuxuu ahaaday ka rabbigiisa mar walba ka kufriya ee ka gaalooba ayuu ahaaday baa Ilaahay leeyahay. Mucdamu linsaan, bini aadamka badankoodu Ilaahay ma yaqaanaan, mana caabudaan, mana aaminsana, mana raalligeliyaan, bal wax kaloo shaydaanku u sameeyo, shaydaanku u qurxiyey ayay Ilaah ka dhigtaan ee intooda badan ay caabudaan. 7 bilyan baa lagu qiyaasaa dadka adduunka dusheeda ku nool. In cadceed ay caabudaan, ina dab iyaku ay shiteen bay caabudaan, ina qori ay gacantooda ku qoreen oo sanad la yidhaah bay caabudaan, ina maaragtaane xoogooda ayay caabudaan, ina waxay yidhahdaan wax walba waa tabiiciyo, cid wax abuuray meesha ma jire, wax walba waa naatiir, waa tabiici oo caalamkan waa iska tabiiciyo. Qofka bini aadamka islaam baa dhashay, islaamtaana islaam baa sii dhashay, hadhow torana qofku markuu dhintana uu baaba ayaabay taagan yihiin. Marka in yar baa bini aadamka muslimiin oo adduunka dusheeda ku nool. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: waqaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommahayga inta igu shukriyeysa ii mahadnaqaysaa way kooban taho, way yar tahay baa Ilaahay yidhi. 1 bilyan iyo 500 oo milyan baa lagu qiyaasaa muslimka adduunka ku nool. Waa 1500 oo milyan ayaa lagu qiyaasaa muslimiinta adduunyada ku nool. Laakiin intee Ilaahay ka taqaana haddana muslimiinta inta Ilaahay taqaana waa intee? Inta Ilaahay caabudaysa ee Ilaahay u sujuudaysa, Ilaahay u rukuucaysa, Ilaahay garanaysa, waa la tirin karaa, tiradoodu way kooban tahay. Marka bini aadankan adduunkan waa la keenay, bini aadamku iskamay imana, Ilaahay baa keenay. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin wajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fanicma alqaadiruun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Ilaahay waa kii Qur-aanka ku lahaa: ina aadanow, Miyaanan kaa samaynin baa Ilaahay ku leeyahay biyahan yar ee daciifka ee taagta yarle ee liita ee qofka ay ka yimaadaan inuu maydho ay waajib ku noqonayso. Deedna biyahaasi miyaanan dhex dhigin baa Ilaahay yidhi meel makiina oo la makansiiyey, waa riximka hooyada weeyaan. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiis waa kii ku lahaa, 40-ka hore ee maalmooda ugu horreysa waa nudfa, biyahaasi iyagoo qandhuuf oo kale ah ayay riximka dhex oolayaan. 40-ka ku xigana buu nebigu yihi waa calaqa, waa xinjir yaroo ka lulata riximka buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. 40-ka saddexaadna buu nebigu yihi waa mudqa, waa waslad yaroo hiliba ayuu noqonayaa qofka bini aadamku. 120-ka habeen ilmuhu markuu caloosha hooye uu maraaxishaa saddexdaa marxalo uu soo maro ayaa Ilaahay malagga usoo dhiibaa ruuxda. Deedna markaasaa qofka bini aadamka ruuxda lagu afuufaa. Malag ayaa loo soo dhiibayaa ruuxda oo deedna ruuxda ku afuufaya. Weliba malagaasi Ilaahay wuxuu weydiiyaa afar shay. Yaa Rabbi, qofka calooshan galay ee hadda ruuxdiisa lagu afuufaayo ma laba mise waa dhidig, midkuu noqonayaa? Maalinkaasaa la qoraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma mid shaqiya oo khasaaray oo hoogay oo naar ku dambaynaya mise waa mid liibaanay oo janno geli doona? Isagana maalinkaasaa la qoraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma hani baa qofkaniyo mise waa faqiiroo adduunka intuu joogo fama risqu, arsaaqadiisu waa inteeyo, muxuu cunayaa? Maalinkaasaa arsaaqadiisa qofka meel la saaro loo qoray. Famal ajalu, goormuu dhimanayaayo, bimacnaa adduunka imse sanu qofkani joogayaa weeyaan. Afartaa shay waa laga farabaxay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa la dhammaystiray. Lab iyo dhidig midkuu noqonaya qofka waa la qoray. Shaqi, saciid iyo mid liibaanay iyo mid khasaaray midkuu noqona waa la qoray. Hani iyo miskiin iyo faqiir midka uu noqonayana waa la qoray. Cimrigiisu inta uu jirayo iyo meesha uu qabrigiisu noqonayo iyo maalintuu dhimanayana waa la qoray. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Ilaahay baa inagu leh, war ina aadanow, addoontan ina aadanay, miyaanan kaa samayn baa Ilaahay ku leeyahay biyo yar oo liito oo daciifa oo qofka ay ka yimaadaana inuu maydho ay waajib ku noqonayso. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Biyaha miyaanan dhexdeeda yeelin baa Ilaahayna meel qaraara oo sugan oo makiin oo ayna ka daadanaynin ilaa Ilaahay oo doono, Ilaahay oo doono mooyaan. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruun baa Ilaahay yidhi. Annakaa qadarnay baa Ilaahay yidhi, kuwa awooddaala ayaa nicmala baa Ilaahay yidhi. Ilaahay awooddaa isagaa iska leh. Waylun yowmaidin lilmukadibiin baa Ilaahay yidhi. Weyl, weyl, waxaa khasaaray oo hoogay baa Ilaahay yidhi, oo toga weyn la yidhahyo jahannamo dhex mara lagu guri doonaa kuwa Ilaahay jiritaankiisa inkiraaya ee aakhira inay jirta inkiraaya ee qiyaamo iyo lasoo saar iyo la xisaabtan dambe inuu jiro kuwa inkirsan, kuwaasaa khasaaray baa Ilaahay yidhi. Bani aadamkan Ilaahay baa abuuray, biyahaa yar baa laynaga sameeyey. Deedna maraaxil fara badan baa qofka bini aadamka la soo mariyey oo maraaxil marka hore waa ilmahan dhashay ee maaragtaanay hooyadu ay labada sano oo dhan la rafaadsan tahay. Haddana waa la qaadiyo, waa la kicin oo ilkihii baa loo soo samayn oo deedna markaabuu ilkihii la soo bixi, waa kan gurguranaya, marna istaagaya, kacaya ee kufaya, kadibna waa kan istaagaya ee isagu keligii soconaya, bannaanka inuu baxa doonayo hooyadu ay bannaanka ka qabanayso. Marka dambena waa ka qofka bini aadamka weynaaday, deedna marka dambena waa ka Ilaahayna uu gaboobaya. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan wa shayba. Qur-aanka Ilaahay jala wacala inoogu sheegay, marka hore qof waxaad ahayd taag yar oo daciifa, waxna qabsan karayn, waxna cuni karayn, meelna fadhiisan karayn, joogsan karayn, jiifsan karayn, hooyaa kolba dhinac ku rogrogaysa ku haysay. Marka dambena Ilaahay waa ka qofka bini aadamka ka dhigay qof dhallinyaro awood leh. Marka dambena waxa uu ku dambayn doonaa da iyo taagyari iyo ducfi baa la soo darsi doontaa. Marka dambena qofka bini aadamka meeshii ka yimid ee jirhkiisa lagu celin doonaa, meeshaasina waa qabriga lagu celin doonaa iyo qofka bini aadamka uu dhiman doonaa. Kayfa takfuruuna billaah wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun.
Fakayfa takfuruuna billaah? Ilaahay haddaad inkirtaan jiritaankiisa, miyaanad baqayn baa Ilaahayna leeyahay. Haddaad Ilaahay inkirtaan ood Ilaahay inuu ini abuuray aada iska diidaan, miyaanad cabsoonayn baa Ilaahayna leeyahay. Ilaahay waa ka ku abuuray adoo jirin baa Ilaahay ku jirsiiyey, adoo dhinsan oo aanan jirin oo magaca lahayn, ka magaca kuu sameeye waa Ilaahay. Uma yuxyiikum, isagaa ku noolaynaya oo 60-kaa sana, 70-kaa sane adduunka aad joogtana nolosha Ilaahay baa kugu deeqay. Uma yumiitukum, haddana isagaa ku dili doonaa oo qof walba maaragtaane dhimasho ayaa sugaysa. Malakalmowd baa seefteedna dulhayo, qof walba uu dhiman doonaa. Uma ilayhi turjacuun. Dhimashadu meelaad ku dhammaanaysaan ood ku baaba'aysaan maahine, waa noqod baa ka dambeeya oo Ilaahay xaggiisaa loo noqon doonaa baa Ilaahay yidhi. Xagga Ilaahay baa loo noqon doonaa, xaggiisaa loo noqon doonaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan baa Ilaahay yidhi. Dhammaantiin ininkoo keli keliya baan adduunyada idinkeenoo nigu abuurnay, ininkoo keli keliyana waad noo soo noqon doontaanoo waadna hor joogsanaysaan baa Ilaahay yidhi. Keli baad adduunyadaas timid adoo keliya oo dhar aanan qabin oo maaragtaanay aabbiyo hooyo aanan kala garanayn oo cadowgaaga iyo sadiiqaaga aanan kala saaraynin oo meesha maaragtaane wax laga cunayo meesha wax laga caba aanan kala garanayn oo magaca aanan lahayn oo ooyaaya ayaad hooyada ka soo baxday. Deedna mara yar baa lagu qabtay qofka bini aadamka uu dhashay. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan waannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Waxaad dhalatay ood hooyo caloosheeda ka soo dhacday adigoo ooyaaya oo qaylyaaya, dadkuna agtaada farxad ay faraxsan yihiin, ay la dhooban yihiin, farxad ay leeyihiin. Gabadh baa dhalatee magaceen u bixinaa, wiil baa dhashee magaceen loo bixiyaa. Adigu waad ooyeysaayoo meeshii 9-ka bilood aad ku noolayd iyo xundhurtii cunnada aad ka qaadanaysay baa lagaa jaray, aqalkaad ku jirtana waa lagaa soo saaray. Caalam waxaa timid cusub oo jadiida oo cer iyo dhul iyo bad iyo berri iyo buuro ka dhex samaysan baad ku soo dhex dhacday. Waxa uu ninkaa sheekhu uu ku leeyahay: faxfad linafsika an takuuna idaa bakow. Adduunyada intaa aad joogto Ilaahay ilaali amarkiisa, Ilaahay macrifadiisa ilaali, Ilaahay cibaadadiisa ilaali, Ilaahay diintiisa ilaali, si maalintaad dhimanaysa adduunka aada uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay la ooyaan ay la baroor diiqaan oohin. Markaad dhalatayna waad ooyeysay, haddaad laakiin 60-kaa sane adduunyada aad ku dul nooshahay aada noqoto qof mu'mina, aada noqoto gabadh mu'minadoo Ilaahay taqaana, gabadh taqiyadoo taqwo leh haddaad noqoto Ilaahay cilaaqa la leh, waxaad adduunka ka baxaysaa adigoo faraxsan. Maalinkaad dhimanaysa dadkuna agtaada ay la baruur diiqaan oohin. Oohintooda iyakaa iska ooyaya maahayna qofka muuminka ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo adeecay, maalintuu dhimanayo adduunyada tacabkeygii buu ka baxay, deedna jannadii Ilaahay u ballan qaaday xaggeedii u baxay. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbuna Allah, rabbigayagu waa Allah weeyaan, annaka Ilaahay baa na quudiyo, Ilaahay baa na rabbeeya, oo arsaaqadda Ilaahay baa na siiyey, waxaan haysanay Ilaahay baa na siiyey, waxaa naga maqana Ilaahay baa noo haya, bini aadan iyo makhluuq annaka waxba nooma hayee, rabbigayagu waa Allah kuwii yidhi, almacbuudku waa Ilaahay caza wajalla, kuwii rabbigayagu waa Allah yidhi, uma istaqaamuu, deedna intay yidhaahdeen Ilaahay baan aaminay oo rumaynay intay yidhaahdeen, haddana uma istaqaamuu, Ilaahay diinkiisa ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, maalinta ay dhiman doonaan baa Ilaahay leeyahay dushooda malaa'igta ayaa ku soo degi doonta oo odhani doonta anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, meeshaad u socotana ha ka cabsanin, wixii adduunyada ubad iyo baylahaad kaga timidayna ha u murugoonin bay ku odhanayaan malaa'igtu. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaa kaloo malaa'igtu ay kugu dari doonaan bishaaradaas, jannadii lagu yaboohay ee Ilaahay nebigu ay ku ballan qaadeen ayadii baa kaa horaysood u socotaayee bishaaraysa bay ku odhan doonaan. Allah inaga dhiga kuwaas. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, rabbigayagu waa Allah weeyaan.
Ilaahay baana rabeeya, Ilaahay baana arsaaqa, caafimaadka Ilaahay baana siiyey. Bini aadan waxba ma hayo. Laba qaawan isma qaadan bay tiraa Soomaalidu. Makhluuq wixii Ilaahay adduunka dusheeda uu ku dul abuuray oo dhan iyo kaa baahama u baahan baahidooda in loo daboolo, ka baahida daboolana waa Ilaahay casa wajal. Marka istiqaama loo baahan yahay. Istiqaamadu waa maxay? Waa toosnaan, waa qumanaan, inuu qofka muslimku inuu diintiisa islaamka uu ku qumanaado loo baahan yahay, ku qumanaado. U toosnow diintaada. Ilaahay casa wajalla waa kuu nicmeeyey oo qof muslima Ilaahay kaa dhigay. Marba haddii Ilaahay qof muslima uu kaa dhigay, islaamnimadaadu ha kugu fillaatee, meel kale maaragtaane ha u taagtaagay indhaha. Diinta islaamka inagu filan. Haddaad arsaaqa doontana, islaamnimadaada si fiican u qabso. Haddaad hanuun doonto oo hidaayo doontana, diinta islaamkaaga qabso. Haddaad ciz iyo sharaf aad doontana, diinta islaamka xajiso. Haddaad nolosha adduunyadu inay ku hagaagto aad doonto, diintaada islaamka ku toosnow. Haddaad doonto sakaraatalmowdka in Ilaahay kuu fudaydiyana, diintaada islaamka ku toosnow. Haddaad doonto qabriga in Ilaahay cadaabalqabriga uu kaa badbaadiyo, diinta islaamka ku toosnow. Haddaad maalinka aakhire ee qiyaamaha Ilaahay la hor joogo inaad badbaadaan haddaad dooni, diintaada islaamka ku toosnow. Haddaad dooni naar inaad ka badbaadana, diinta islaamka ku toosnow. Adduunyadan Ilaahay baa ina keenay, Ilaahay isaga inaga qaadi doona adduunyada. Ina calayna lalhudaa wa ina lana lalaakhirata waaluulaa. Hanuunka Ilaahay baa haya, oo ciddu Ilaahay hanuuniyana cidna baadiyeyn karto, ciddii Ilaahay uu baadiyeeyana cidna hadayn karto. Wuxuu Ilaahay qadarayba adduunyada dusheeda kugu helaya, adduunyadan iyo aakhiradaba labadaba annagaa iskale baa Ilaahay buu leeyahay. Walaalaakhiratu khayru, waalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walalaakhiratu khayru wa abqaa, waalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku leeyahay, ta dambe ayaa tan hore kaaga khayr badan baa nebiga lagu yidhi. Tan hore ayaa waa daartan adduunyada ee tan hore inagu maanta aan joogno waa daar la yidhahda magaceega daarul ikhtibaar. Dadka waa lagu ikhtibaarayaa, dadka waa lagu imtixaamayaa, waa daarul ibtilaa weeyaan. Waayo nolosha adduunyadu waa daar loogu talagalay bini aadamka in lagu imtixaamee, meel bini aadamku inay ku raaxaystaan loogu talagalay maaha. Daarul imtixaan baan joognaa. Haddaad maanta yar tahay, beritoona waad weynaan. Haddaad maanta weyn tahayna, beritoona waad gaboobi. Haddaad da' weyn tahayna, beritoona waad dhiman. Haddaad maanta nooshahay, beritoona waad dhiman. Haddaad maanta faqiir tahay, beritoona qani baad noqon kartaa. Haddaad maanta maalqabeenaad tahayna, beri waad caynoobi kartaa. Haddaad maanta maaragtaane aad caafimaad qabta, beritoona waad bukooni kartaa. Kii maanta bukayna, beritoona bugtaanka uu ka kici karaa. Waa nolol gebigeeduba ku socota maaragtaana imtixaan. Wadadkoo dhan waa la imtixaamaya. Marka daartan maadaamay tahay daar bini aadamka lagu ikhtibaarayo, lagu imtixaamayo, aakhiraduna ay tahay daarta mu'miniinta Ilaahay uu janno ugu talagalay inay ku dambeeyaan, adduunyada markaa haysa siin, haysa siin. Rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gurigii Caaisha radia allahu canha ayuu soo galay maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu arkay gogol firaash dhex yaalla oo maaragtaan horay aan u oolin. Caaisha ayuu nebigu ku yihi: "Maa haada, Caaisha? Gogoshan intay ka timid oo aqalka halkee ka soo gashay?" Waxay tidhi: "Heblaayo reer Madiinaa noo soo gashay, deedna gogoshaad ku seexanaysay bay aragtayoo ayadaa markaa noqoto firaashkana markaa Nebi Allow hadiid kugu soo dirtay." Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Rudiihi yaa Caaisha," buu yaa Caaisha, gabadha firaashkeeda u celi. Fa wallaahi baan ku dhaartay, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaan anigu adduunyo doonayo, buurahaas Buuraha maaragtaane magaalada Maka ku yaalla, magaalada Maka waa magaalo buuro badan weeyaan, buurahaasoo dhan baa dahab intoo layga dhigo iyo lacag way garab socon lahaayeen buu nebigu yihi haddaan anigu adduunyo doonaya gabadha firaashkeeda u celi. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa isaguna maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku jiifa maaragtaane xasiir, caw buu ku jiifay, caw salli yar. Markaasuu feedhaha waxaa ka qabtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhagaxdii baa ka qabatay, waa iska lilmeeyey Cumar bnu Khadaab. Markaa buu nebigu yihi, Cumarow, maa bika, maxaa ku helay, bal ii sheeg. Yaa rasuul Allah, ma adoo nebiya oo rasuula miyaad meesha dul jiiftaa oo dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa? Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, afiika shakun? Yaa Cumar, aniga maad iga shikisan tahay? Maya, kaama shikisaniye, laakiin waxaan ii sukay qaban la buu yidhi Qaysar iyo Kisra iyagoo gaalo ah, waa boqorradii adduunyada marka ugu dhaqaalaha badnaa, inay sariiro dahaba ku seexdaan, adiguna salliga aad ku seexataa sukay qaban la buu ka yidhi. Deedna markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, yaa Cumar, miyaanad raalli ku ahayn inay iyagu adduunyadan qaataan, inakuna aakhirada dambe raaxadeeda aan iska qaadano? Amaa tardaa an takuuna lana alaakhirata walahum addunya? Cumarow, miyaad raalli ku ahayn buu nebigu leeyahay inay adduunyada qaataan iyaku, innakuna aakhirada weynaan iska qaadano raaxadeeda dambe? Daartan waa daar dadka lagu kala saaraye, daar dadka bini aadamku inay ku raaxaystaan loogu talagalay maaha walaalayaal, waa inaan fahamno. Daaru tacab waa daar dadku inay ku daalaan loogu talagalay, waa daal, waa lagu daalaa. Raggu way daallan yihiin, haweenku way daallan yihiin, maalqabeennadu way daallan yihiin, fuqaradu way daallan yihiin. Dadka dhulkan yimiday inay janno soo galeen baa la moodayaa, laakiin waa daallan tihiin. Qofkaad la fadhiisataba calaacal baa ka baxaya, calaacal uumi baa ka baxaya kulul oo culi haddaan sidan moodaya kuma soo luga-een buu leeyahay. Kaan dhulkii kaga imanayna isna u calaacalaya isaguna. Daartan waa daar dadka loogu talagalay in lagu ikhtibaaree, daartii lagu raaxaysanaye nabadgelyadu ay taallay maaha adduunyadu. Nabadgelyadu aakhiraday taallaa, nolosha daa'imku aakhiraday taallaa, nolosha aan haddii la galo aan laga dhimanayn aakhiraday taallaa, nolosha aan lagu dhex gaboobayni jannaday taallaa, nolosha aan lagu dhex abaaroobeyni aakhirada jannaday taallaa, nolosha aan lagu dhex bukoonaynin jannaday taallaa, nolosha aan lagu dhex cabsoonaynin jannaday taallaa. Adduunyadani waa daaru tacab. Cali bnu Abi Taalib baa lagu yidhi, sif lana addunya, Cali oo adduunyada noo sifee oo bal noo tusaalay oo adduunyada mithaal ka bixi baa lagu yidhi. Markaasuu ku yidhi, adduunyada maxaan idiigu sifeeyaa? Awalkeeduna wuxuu yidhi waa tacab oo waa daal, aakhirkeeduna waa dhammaad weeyaan. Adduunyada awalkeedu waa daal, aakhirkeeduna waxa weeyaan, awalkeedu waa daal, aakhirkeeduna waa dhammaad. Ama iyadaa kaa dhammaan oo lacagtaad haysata way kaa dhammaan, ama lacagtii oo taallo banka kuu taalla adigu adduunyadaad ka bixi. Daaru tacab weeyaan daartani. Markaas waa inaan sidaa u fahmo. Marka Ilaahayna abuuray ee ina jirsiiyey ee nolosha aan haysanay inagu deeqay ee basharka inaga dhigay ee awlaadda ina soo na siiyey ee islaamnimada inagu deeqay, Ilaaha caza wajalla mar walba gacmaha han u taagna xaggiisa oo Ilaahay han barayno, Ilaahay han rajayno, Ilaahay han tala saaranno, Ilaahay naxariistiisa yaana ka quusan. Ina Aadan baa Ilaahay ku leeyahay, innaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, ina Aadanow, haddaad adigu i baridid ood i caabudid ood i rajaynaysid, aniguna dembigaada waan dhaafi baa Ilaahay ku leeyahay. Dembigaagaasi intuu dooniba halla ekaadee.